Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayay caaqilka reer Xirsi Sharmaarke ee beesha Khayr Cabdi ayaa ka qabsoontay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood. Munaasibadan lagu shaacinayay waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, culimowdiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasibadani ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo dadkii ka soo qayb galay, ayagoo soo dhoweeyey caaqilkan cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Lagu shir qabtay oo lagu maamuusay oo lagu magacaabay caaqil ama nabadoon Xaashi Cabdi Guntiye ka tirsan Soomaaliya. Waxaanu caaqilkaa u doorannay, isna naga ballan qaaday, caaqil iyo isim iyo culimo iyo maamul iyo meel kasta oo uu joogo, ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni, qofkii Soomaaliya ee mas-uulah in uu la shaqeeyo wanaagga iyo nabadda iyo horumarka. Sida aanu sheegteen, waa caaqil aanu u doorannay Soomaali oo dhan ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni.
Xaashi Cabdi Nuur oo ka mid noqonaya cuqaasha, gaar ahaana cuqaasha Dhulbahante, oo ka mid a cuqaasha Cabdi Garaad. Xaashi Cabdi Nuur weeye oo aanu maanta ku shaacinayno Isniina hoteelkan.
Waxaa go'aan hoosta laga xariiqay in caaqil loo gartay Xaashi Cabdi Guntiye, iyadoo lagu xushay odaynimadiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa iyo xilkisnimadiisa. Ilaahay waanu u garannay annagu, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu mataqaanaa la garab galo.
Si aad noo sharafteenna horta Allah idiin sharfo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Hawsha aanu leenahay ba adduun iyo aakhira kuwii ku liibaan Allah inaga dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, Allah weyn awoodda leh. Isagana Ilaahay mid dadka anfaca iyo diinta iyo dalkaba ayaanu ugu ducaynaa Allah ka dhigo.
Ee reer Xirsi Sharmaake ay u soo cimaamadeen Xaashi Cabdiguntiye, waxaanu leenahay waxaad keenteen nin odaya oo markii horuusan caaqilnimada ahayn odaynimo buuxa ku shaqaynayay, Khayr Cabdi dhexdiisana wax badan ka soo qabtay. Odaynimadiisa iyo isujiidka dadkuna Khayr Cabdi oo dhani makhraati ka wada yahay. Annaguna maanta waxaanu halkan makhraati ka nahay caaqilka aad maanta na hor keenteen haddaan nahay odayaasha Khayr Cabdi inuu ninu qalmo yahay.
Nabadoonnada Cabdigaraad awalna ka mid buu, haddana waa ka mid. Nabadoonnada Dhulbahantana waa ka mid, nabadoonnada Soomaaliyeedna waa ka mid. Ma garatay? Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kii dadka loo doortay, Ilaahay dadka loo doortay iyo xilka loo doortay iyo mas-uuliyaddiisa Ilaahay u fududeeyo inuu noqdo.
Caaqilku wuxuu ku soo beeray bahdii dhaqanka, horeyna wuu ugu shaqayn jiray, haddana wuu ku soo biiray. Waa soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa garab taagannahay.
Ee lagu shaacinayo caaqilka Xaashi Cabdi Guntiye, magac kale oo aan dad ku aqoonna waa la sheegayey. Ninkaasi aad baan anigu maanta u faraxsanahay, saaxiibkay buu ahaa, maantana waanu ku shaacinay, waana lagu caleema saaray.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Xaashi Cabdi Nuur Guntiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta mas-uuliyaddeeda lay saaray, mas-uuliyad weyn oo dadkoo dhan i saaray, la ii saaray Soomaali oo dhan. Ninku marka mas-uuliyad la saaro, caaqil la saaro, mas-uul laga dhigo, beesha soo diyooratay keliya uma aha mas-uul, wuxuu u yahay wixii muslina iyo Soomaali oo dhan. Waxaad ogaataan beesha keliya ay soo dooratay reer Xishirmaarka ama beesha Khayr Cabdi uma ahi caaqil keligood. Waxaan caaqil u ahay, haddii Ilaahay ila qabto, Soomaali oo dhan, dadka ku nool gobolka Sool, reer walba leh, mudane leh, dumar leh, gabdha leh, habar leh, haddii Ilaahay dhallinyaro leh, kulligood waxaan u ahay caaqil. Waxaana ku ballan qaadayaa inaan cadaalad iyo sinaan iyo wanaag kaga shaqeeyo. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan beesha ay dooratayna intii itaalkayga si wanaagsan ugu shaqeeyo, waxaan kari waayo mooye waxaa kale.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.